Sagalna adaa qiimo badan, gurigaanna amarkaaga iyo amarkayga baa ka soconaya.
Mila kaftamoosaa maanta sida nin isuba camal oo hadloosaaya.
Haddaana ishubin agtaada ma istaageen.
Okay, ana hadda waan hoosaan wax kasoo qabsanaya oo soo laabanaya.
Waa ku sugaa, ogow.
Haye.
Xabiibi, dhegeyso, waxaan doonayaa aniga adi haddii in yaroo jaanisa dhexdaanada laga helo, waa siday dadka rabaan, misoona laga faa'iidaysanayaa hadduu saa u garanaysid. Marka waxaan hubaa anigu dhinacaygu inna marnaba haba yaraatee uusan waraabaha nooga soo dhicin. Sidaas awgeed ama sidaas cagsigeed, waxaan doonaya adigana iska daa waraabe inuu dhinacay libaax xataa ka nooga soo dhicin, sababtoo ah kugu oga xiniinyaha. Marka maanta waxaa jira toosas badan oo annaga nagu ifisan oo nagu daaran. Waxaa meesha taalla marka tooshaskaas seen ku daminaa annaga nagu daaran meeshaan. Marka annaga iska tooshashka iska damin lahayn, haddaan isku sii ifina annaga ka waran oo cadowga annaga toosh kugu sii qaban. Meeshaan ka hadlayaan waa fahmaysaa, qasama inaan ku magac dhabo.
Waxaan ku weydiinaa cadowga iyo waxaas dhan adaan adig kuu jeedan, sababta eh adaa naag saa ugu maran, saa naagta waxyar hadal haddii la dhaho adaa ku maran. Waxaad ii sheegtaa yaa aan runta aadaa kaaga shakisana. Waxaan in adeertanimo iyo walaaltinimo ka weyn si caadi iigu waran. Naagta hoos maa ka meersatay?
Inna waxay yaraatay xabiibi, taas qalbigaada inay kusoo dhacdo xitaa waaba khaladba. Haddaan kaaga jawaabana waa may. Gabadhan sababta keenaysa marnaasho kale ma jirtay inaan xaafadda ku celiyo. Kolley adiga celitaankii waxaa ka dhigtay marnaasho. Sababta keenaysaan kuu sheegaya. Waxaan xabiibi meesha fahmaysa, rag baa isku haya. Nin baa wuxuu doonayaa inuu faamilkaanadii kala furfuro, midba meel ku xiro, oohintana baro macnaa baroortana waxaa la jiri orgiga ka weyn. Ma fahanti? Waxaan aad arkay sida lagugu soo scelinaya, lagu leeyahay Saylac baa gabadhan dan kale iyo Saylac baa in adeernimo ma jirta dan kalu wataa iyo Waa hawl kale, waan fahansanay.
Yaa idhahay?
Waa lagu dumar baat, dumar baa guriga soo joogtaan xabiibi. Aniga shalay qofkii ilahaa ee igu tashkiilinayay, markaan runta kuu sheego, ee ku Xamdi baa saa kula doonay ee mawaalantaan ku lahaa isaga laftarkeeda. Runtaan kuu sheego, waa walaashi, waxba kama qaranayo. Marka Marka hawshan ka baxee, hawshan waa hawl rag dhex taalla.
Adaa maalin ii imaaday.
Ninkaasaan diidan inuu inta family maanta ma qurux bay ii tahay, maxay danti amse foolxumo ka weyn maa jirtaa in adeerta banaanka lagu tuuro, la qoor qabto ninkaa dartii wax ku yimaad, qoorta lagu banaanka tuuro, berina uu doonayo inuu in adeertay waxaan ka rabaa walaashaydii ila dhalatay uu siduu ku muquunin lahaa hantideeda kul maad arkin wax ku waxaas mayna kuu muuqan.
Maya, Maya, dhegeyso, ina adeertaa waxaa ku weydiinaa marka hore barbaraha maa kasoo kaxayseen? Xaggee ka keentay in adeertan? Guri ma lahan mi? Teeda kale, reer Cabdiyaasiinkan halkan guri oo Asad, Sagal, Xamdi, ani adi isku heesar bis may leeyihiin? Guri kale ma lahan miya oo naagtan la geeyey wayna dhigtay? Guri kale ma leeyihiin?
Dhibaatada ku haysa maxay tahay xaafadda wey haddii la geenayo? Ani mid baan kasoo horjeedaaba inay gabadha waan ogay wax lafa ay soos ka xiriirsan baa mogta meesha hawsha ka socotaan oga xabiibi. Wax hadda wax ka sokanday baa layidhi, adiga waxba ma fahmaysid. Maxaaba 100 guri baan leenahay, intaas guri baan magaalada ku leenahay, laakiin midaan diidaya mataqaanaa hawshan maantaan ogay inay ninkaa dartii gabadha guriga uga dhaqaaqdaaba diidana ani mana dhacaysa dee. Haddii cid baxaysana mar horaan kuu sheegay, nin baa gurigan yimid, ninkaasaa guriga ka baxayo fudud. Walaashayna nin weyn maysado magaaladan waa wada saas, ninka tif buu ka yahay. Marka aniga hadi dhexdeena laga qasin, jawigeena laga qasin, xaaladdan sa soo marna waa ogtahay, waqtigaan isku soo samirna waad ogtahay, inaan samirka sii badan nahay loo baahan yahay. Marka ha igu noqon colaad kale ama dab kaloo liigu shida xabiibi, waa igu codsi.
Samirka hadday naag soo gasho horta aniga kuma jiri karo, taas wasax iga
Marna.